Iskuul Ilays Academy, iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Bulshadii waa la xaalufiyey, meel kasta waa la iibsaday. Maanta waxay maraysaa in ardaydii iskuullada la yidhaahdo waxbarasha waxaa nooga qaalisan iskuulkaasi oo aan beec ku haysano meeshuu ku yaallo oo faras magaalo ah. Barakicinta shacabka magaalada Muqdisho maalinba wax kaa yaabiya ayaad ku dhex arkaysaa. Wax la cafinaya malaha. Isbitaal lama cafin, iskuulladii lama cafin, xarumihii danyarta lama cafin, qabuurihii lama cafin, marxuumkii qabriga loo sii waday lama cafin. Balse arrinta maanta taagan waa mid adiga ku xanuujin doonta. Iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhulka uu iskuulkaasi ku fadhiyo beec ayuu ii yahay, waxaan ka iibsanayaa ganacsato aan lacag ka heli karo. Ardaydii yaryarayd ee iskuulka dhiganayay ayaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya iskuulkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa boos ahaan u iibsaday, sidaa darteed iskuulkii waa la xirayaa. Warbaahintii bay la hadleen ardaydii iyagoo leh: "Madaxweyne, iskuulka ha naga iibsanin. Madaxweyne, iskuulkan u baahannahay, ha naga iibsan." Meeshii ugu xumayd ayay taagan tahay. Haddii aad maqli jirta Xasan Sheekh waa macallin, maanta waxa aan kuu wadaa waa Xasan Sheekh oo iskuul iibinaya si ay ardaydaas waxbarasho la'aan u noqdaan.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy, iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Bulshadii waa la xaalufiyey, meel kasta waa la iibsaday. Maanta waxay maraysaa in ardaydii iskuullada la yidhaahdo waxbarasha waxaa nooga qaalisan iskuulkaasi oo aan beec ku haysano meeshuu ku yaallo oo faras magaalo ah. Goormuu Xasan Sheekh Maxamuud dhargi doonaa? Xaaladaha ugu dambeeya ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar. Like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijka. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Dalkan madaxweyne waa laga soo ahaan jiray, insha Allah waana laga sii noqon doonaa, laakiin taariikhdu waa qormaysaa. Maanta nin walbaba wuxuu sameeyo meel bay ugu qormaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxtooyadu soo galo, balaayaa waxay ka taagan tahay dhulbo. Dhulkii iyo Xasan Sheekh aragtiyaa ka dhexaysa. Mar walba qayladhaanaa taagan. Waxaad arkaysaa qayladhaantu maalinba meel. Isbitaaladiyaa la iibsaday, goobihii waxbarashadaa la iibsaday, xarumihii danyartaa la iibsaday. Askari ku maqan difaaca qaranka ayaa gurigii uu deganaa ee Muqdisho ku yiilay Xasan Sheekh waa ka gatay. Lama cafin ardaygii, lama cafin askarigii difaaca qaranka ku maqnaa, lama cafin hooyadii, lama cafin aabbihii, xataa qabuurihii lama cafin. Meydkii la sii waday intaan qabriga la geynna isbaaraa dhexda u taalla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka rabtaa lacag. Meel la isku dhaafayo haba yaraatee malaha. Qayladhaanta maanta 9-ka bisha 12aad 2024 Muqdisho ka taagan, iskuul Muqdisho ku yaalla ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga helay iskuulkaasi meesha uu ku yaallo. Waa faras magaalo aad u weyn, waa meel uu madaxweynuhu lacag fiican ku heli karo. Markaasuu yidhi iskuulka saaka albaabada ha la isugu dhufto. Ar madaxweyne, ardayaa dhigata, meeqaan ka helaa ardada ha ii dambayso, yidhi madaxweynaha. Meel ii dhig ardayda, meeqaan ka helaya.
Markaasaa lagu yidhi, madaxweyne, lacag fiican horta iskuulka waa laga helayaa meeshuu ku yaallo haddaan ka gadanno ganacsatada, laakiin ka waran ardayda waxbarasho la'aanta ku dhacaysa? Madaxweyne wuxuu yidhi, maxaa iga gal? Aniga waxaan rabaa afar fac inaan taajir ka noqdo. Maxaa marka arday iyo mustaqbal dhalinyaro iyo caruurta ubixii maanta madaxdii berito iyo waxaasi? Wuxuu yidhi, waxaa loogu sheekeeyaa qolooyinka dee danaha gaar kale oo aanan lacag jeclayn, laakiin anigu lacagaan danaynaya, lacag, lacag, lacag. Iskuulkii saaka miiskuu saaran yahay, waxbarashadii ardaydii yareereyd maanta banaanka la dhigay. Waxay ku qayla dhaaminayaan, madaxweynow, iskuulka hanaga iibsan, nacalaa shaydaan ku yaala. Oohinta ardaydaas waxay horta tusaale u tahay in waktigii gabaldhicii Xasan Sheekh Maxamuud la joogo, meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Xasan wax badanaan ka digay. Dadka qaar waxay aniga ii maleeyaan inaan madaxweynaha mucaaradayo. Maya, maya, aniga xaqiiqdan taabtaa. Waxaan soo aragnay wacyiyo kala duwan iyo dhaqano kala duwan oo yaab leh oo madaxweynuhu uu ku dhaqmayo maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynuhu maanta danyartiina cafi maayo, ardaygii cafi maayo, askarigii difaaca ku maqnaa cafi maayo, shacab loo diirnaxaya ma jiro, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, qabuurihii lama dhaafayo, ixtiraam marxuum ma jiro. Maxaa yeelay qofka markuu dhinto in godkiisa la geeyo waajib, in aaskaasi laga qayb galo waa muhiim. Laakiin madaxweynihii dhexbaa isbaaro u taallo oo meydka lama aasayo iyadoo aan la bixin lacag. Maxay tahay marka sababtuu madaxweynuhu uga duwan yahay madaxdii ka horreysay? Madaxweyne Farmaajoan soo aragnay, qayladan ma jirin. Markuu talada dalka markii hore Xasan Sheekh uu maamulayay, qayladan way taagnayd. Maalintuu madaxtooyada baneeyey 2017-kii waxaan ka raysanay dhulboob. Markuu soo laabtay 2022 bartiuu ka bilaabay. Maanta waxaan maraynaa waa sanadkii saddexaad markii laga soo bilaabo 2022 bartamaheedii buu yimid. 2023 qayladu way socotay. 6dii bilood ee ka harsanaa sanadkii 2022-na qayladu waa ay socotay. Sanadkan oo hadda gebageba ah, maalmo keliya ay ka harsan tahayna, qayla dhaantii dhulboobka weli waa uu socdaa. Marka madaxweyne shacabka in la barakiciyo dowladdiisu ay mar kastaba u taagan tahay ayaa haddana wuxuu leeyahay dalkan waxaan ka saarayaa nidaamka qabiiliga ah, waxaan u jahaynayaa nidaam qof iyo coda. War madaxweynow, ardaydii baa maanta qaylinaysa, waalidiintiyaa soo qayliyey. Madaxweynow, bulsho Soomaaliyeed oo aad cafisay oo maanta ku rabta oo maanta dowladnimadii dhadhankeeda aad daraysiisay, ummadda Soomaaliyeed muu sheegi kartaa? Qaar waad ku duushay, waa Jubbaland. Qaar qabiil baad ku beegsanaysaa, waa Puntland iyo Jubbaland. Muqdisho kuwii deganaa barakicin, imise qoys baa dibad jooga oo ciilka madaxweynuhu adiga kaa haya aan haba yaraata la soo koobi kar. War dhulka danta guud iyo midka laga dhici karo shacabka labaduba xaq uma lihid, madaxweyne, inaad intaad kaash ka dhigato jeebka aad ku ridato. Dowladda dhulkeedu waa iibsan kartaa, laakiin nidaam loo maray leedahay. Golaha shacabka la marsiinayaa, hay'adda iibinaysa dhulkaasi waxay usoo bandhigaysaa hay'adaha kale ee dowladda. Haddii dowladda laga waayo hay'ad u baahan dhulkaas, kadib waa la beec geynayaa. Marka la beec geynayana si official ay dowladdu u sheegaysaa. Markaa kadibna waxaa la eegayaa bulshada muxuu ugu fadhiyaa oo qiimo ah. Haddii la ogaado in bulshada uu qiimo ugu fadhiyo dhulkaasna, waxaa la qiimeynayaa bulshada faa'iidada ay ku qabaan. Haddii la arko inaysan wax faa'iidaa ugu jirin oo qofna ku noolayn, kadib dowladdu si official ay u iibinaysaa, auctionkaa la geynayaa. Waa beecu wuxuu noqonayaa mid maqal iyo muuqaal oo dadku dhan ay markhaati ka yihiin. Dhaqaalahana waxaa lagu shubayaa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda lagu shubayaa. Intaas waa nidaamka sharciga ah ee lagu yaqaano dhulka danta guud iyo qaabka loo iibiyo. Laakiin hadda cid la weydiinayo ma jiro. Madaxweynaha saxiixa ugu dambeeya isagaa iskale. Meesha ama qabuur ha ahaato ama shacab ha deganaadaano ama iskuul ha ku yaallo, madaxweynaha lacagtiisu akoonka ku shubanaa, qof lala wadaagaya ma jiro. Waa la imaanayaa, cagaf cagafaa la gelinaa, ama qabuur ha ahaadaano ama shacab ha deganaado ama waxbarashadu ha taallo, meeshaasaa la marsiinayaa. Dalku marka waa wada beec. Bal meesha aan taagannahay, Soomaaliya, waa taas. Intaa kadib qof maanta laga dhaadhici karo dalkaa dowladi ka jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna dowladnimadaasi ayaa deeqda, ma jirtee. Dhulboob, shaar dowladeedoo qof lagu gumaado, xaaladdu halkaasay taagan tahay.
Ha ila yaabin xaqiiqda marka aan sheegayo, cidna uguma aabba yeelo. Haddaad adigu ay ku dhibayso runta iyo haddaysan ku dhibayn. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ardaydii baa qaylo dhaaminaysa. Wixii kusoo kordha marxaladda barakicinta shacabkana, insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Jadwalkayga maantana barnaamijyada idinku soo socda waxa ay ka faalloon doonaan dhammaan macluumaadyadii ugu dambeeyey gobolada Soomaaliya oo dhan. Marxaladii Jubbaland baan idiin soo wadaa, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland baan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo idinku soo food leh warbixino kala duwan oo ka faalloonaya maamulada SSC Khaatumo, Puntland, Jubbaland, dhaqdhaqaaqa Muqdisho. Intaba warbixino kala duwan baa soo socda, barnaamijyada idinku soo socda ayayna qayb ka yihiin. Fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.